Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Warar aan caadi ahayn ayaa goordhowna soo gaaray. Berri maxaa magaalada Muqdisho laga filanayaa? Wararka naga soo gaaraya dhinacaas iyo Jubbaland, kuwa naga soo gaaraya dhinacaas iyo, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Puntland, wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda ayaynu isla falanqayn doonaa. Saaxiibkay Falax Falax su-aale ayuu iga weydiin doonaa sida ay wax noqon doonaan iyo xaalku sida uu noqon doono. Waxaan idinku codsanayaa, jaalayaal, waa xilli dambe, intiina daawanayso inaad muuqaalka noo leegaraysaan si uu meel fog noogu gaaro. Soo dhawow.
War saaxib, waa dhawa.
Haye.
Adiga halkan dadka waxaad u warrami jiray oo bal xogaha iyo update-ka iyo newska waxaad la wadaagi jiray.
Waa garta.
Caawa su-aalo kooban baynu ku weydiinaynaa.
Haye.
Shir baa la filaya inuu Muqdisho ka furmo oo siyaasiyiintii mucaaradka ahayd iyo dadkii baa isugu imaan doona, waa la isugu imaanaya. Odaygii Axmedoba ayaa waarankii laga laabtay iyo odaygii Danahay oo leeyahay 5 sano kadib buu nin Soomaaliya noqday iyo waxbaa soo wajahay. Bal warran.
Sidaa og tahay, berri wafdiyo hordhaca ayaa Kismaayo iyo Garowga ka kala imaan doona.
Aad iyo aad.
Ciidamo aada u qalabaysan oo gaashaaman Oo hubaysan oo baasuukahoodii wata ayaa halkaa iyo Kismaayo laga sugayaa.
Hubaysan. iyo qoryahooda hubka Waa gartay.
Dhinacan Garowgana sidoo kale. Berri xaaladda siyaasadeed ee waddanku jiho ayay yeelan doontaa sida la filayo.
Aad iyo aad.
Waka.
Bal ciidamadaas Muqdishaa la geyn, diyaaradaa lagu qaadi, hub bay wataan, maxaa la filan karaa? Bal halkaas aan isla dul istaagna qodobkaas. Waa ciidan hubaysan, Axmedow bay ka socdaan, waxay ka degayaan Muqdisho, hay'adda nabad sugidda qaranka iyo ciidanka qaranku joogaan.
Axmed Madoobe dowladda iyo asagu mudday dagaaleen.
Aad iyo aad.
Aaminaad badan ma jiro. Ninku hadduu ku yidhahdo, "Walaalow, amnigayga adiga kuguma aaminayo,"
Oo adiga kuguma qabo kalsooni.
Kalsooni kuguma qabo hadduu ku yidhahdo, arrin xun ma aha.
Aad iyo aad.
Dad buunbuuninayaan arkayo ku hayay in ciidan badan la keeno, in hub la keeno. Waa lala imaan jira hubkan xilligii Farmaajo lala imaan jira.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe hadduu yidhi, "Xasan uu amni kuguma qabo," waa og tahay waxa waddanka ka jira. Arrintaas arrin xun maaha.
Laakiin 60 askari oo diyaarad loo keenay waxay ka difaaci kartaa Xasan Sheekh oo 5000 oo ciidan hal mar heli kara, Muqdisho dhexdeeda ka heli kara?
60,000 oo dee ciidanka Soomaalidu
60 askari hubaysan, qoryo waa wataan, hubaysan yihiin, laakiin maxay hotel baa la dejiyey, Muqdisho la keenay, waa 60 askari.
60-ka askari ee Axmed Madoobe wato waa 60-kii qaaqaawiyey oo gacanta ku dhigay, noloshana ku qabtay ciidankii dowladdu ay 3-da isbuuc diyaaradda ku daabulayso Raaskambooni la geynayay.
Waa gartay.
Wiilashu waa birjeex. Tobankoodii baa u dhigma 10,000 oo ciidanka uu Xasan haystaa.
Bal is dhihi karaa
Kalsoonida iyo landheeranimaduna waa u dheertaa.
Bal is dhihi karaa ninkii galwaaqa dhanka madow ka qoran yahay?
Kama qorni.
Maxaa?
Laakiin runtaa sida ah.
Waxaa leedahay marka 60 askari oo birshaxa waxay u dhigantaa 10,000 oo ciidan oo Xasan Sheekh leeyahay.
10,000 macnaha kalsoonida. Waa niman diyaarsan, inay odaga ku lafadiraraan u diyaarsan, magaalo jooga. 60 ma sahlana. Ugu yaraan dowladda 60-kaas haddii weerar lagu qaado, dowladda 60 maalmood waa la dirirayaa. Dowladdana inay 60 maalmood dagaal Muqdisho ku gasho, 60 maalmood waa 2 bilood.
Waxaa leedahay
2 bilood dowladda Xasan dagaal ma geli karta. 2 bilood uma harin, mandate-kaaba kaga dhammaanayaba.
Marka warar kale waxay sheegayaan odayga madooba uu kalsooni ku qabo uu kusoo degayay nimankii AMISOM, ninka xaalan uu degayaayo AMISOM ku dhex degayaayo, 60-ka askarina waa iska un ka warqabka odayga, laakiin xaggaas oo kalsooni ku qabaa maaha, warqadii waa laga cafi maaha, isma keenan baa leeyahay. Arrintaas makula waxaa makula saxanta?
Niyahow.
Ninkan beesha caalamka ilaalinayso kafaala qaaday amnigiisa, noloshiisa, waa nin dadka ku tiirsan.
Horta waa run oo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo Siciid Deni, Ilaahay hadduu kuusa mogolayo, dhammaantood saddexda madaxweyne iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta kale kula midaysan, dhammaantood shirka Villa Soomaaliya horta lagu geli maayo.
Waa garta.
Shirka meesha lagu gelayo waa Xalane.
Waa Xalaan.
Marti baana la wada yahay.
Yaa marti loo yahay?
Amis ajnabigaas baa marti loo yahay.
Marka Muqdisho dhexdeeda AMISOM baa marti gelinaysaa madaxa Soomaaliya shiraysa?
Madaxda Soomaaliya, madaxweynuhu madaxtooyadu ka bixi, meeshuu tegi, labada madaxweyne meesha imaan, mucaaradkao dhan meeshay geli.
Taas waxay ku tusaysaa waddanka weli in loo taliyo.
Waa garta. Marka dadka o dhan ma marti ah?
Haa, marti.
Xalanaa marti loo wadaya.
Xalanaa marti loo yimi.
Axmedow marka keliis wax u gaara maa?
Wax ku gaara maaha. Hadday xaaladdu dhabaqdo, xataa Xasan baa la dafi karaa.
Xagee loo dafaya?
Hadda maaha, nin walba koox ciidan oo Xalana la tegayaa, mogta.
Waa iswaardiinaya.
Hadda ilaala ilaala kama adka. Ilaala ilaala kama adka.
Lixdan askari, 60 askari kama.
Xeebtiina waa la joogaa, haddaan doonno doon baanu raacaynaa.
Doon baad Kismaayo u raacaysaa?
Haa.
Warka ku
Hadday xaaladdu dhawaaqdo, inta la jeebeeyo Xasanka yaa doon lagu tuuran karaa, laakiin muhiimaddu damaanad baa lagu wadayey, damaanad ajnabi baa lagu wadayey.
Marka Xalaano waxaa lagu wadayay damaanadda ajnabiga, saasa lagu wada joogaa.
Saasaa lagu wada jooga, shirkana lagu wada gelaya. Sababtoo ah nimankan dowlad fiiri, waad ogtahay Siciid Deni arrintiisa.
Siciidada qodobsaan gelaynaa. Ninkaas waxaa leeyahay 5 sano kadib Soomaaliya buu noqday. 5 sano kadib Imaaraadka wadwaday dalkaasi kaga goosanay u lahaa Puntland waa tashanaysaa, xiriirka federaalka uu jiray, maalin cad markaas calanka Soomaaliya wato ku hayo waa hal diyaar u maxaa dhacay?
Niyow, arrintaasu 5 sano kadib hee.
5 sano kadib ninkii waxaa arkay ninkii Siciid Xameeti ah oo Siciid Soomaali ah oo calanka Soomaaliya wata oo ninkii ku ooleynayay Puntland ayada ka tashanaysaa oo wax waday oo haba meel laga arkayo markaan Muqdisho usoo duulaya.
Waxaan u malaynayaa waxaad badsatay filimaanta Muqdisho baad badsatay iyo rawaayadaha halkaa lagu jiray.
Waa gartay.
Siciid haddii uu ku eedeysan yahay inuu Imaaraad la shaqaynayay, Xasan
Xasan
makama fiiri gacantii hee, gacantii daahira maxay ahayd? Yaa wax daahirsa, soo maa? Haddii curadkii Imaaraad uu yahay Siciid Deni, yaraankii Imaaraadna waa Waa Xasan.
Laakiin hadda Laakiin hadda xiriirkaa loo jaray.
Hadda xiriirka dee annaguna xiriirka hadda u jarna, Puntlandna hadda xiriirka u jarna.
Boosaasay joogaan, waxaa la siiyey waxa dhawaalaha Imaaraats baa la sameeyey, hadda la burbuniyaa, Qardho looga banaan baxaya, Boosa looga banaan baxaya.
Tusaale yar baan ku siinaya.
Waxaa samaysan.
War tusaale yar baan ku siinayaa niyo. Waxa ayaan lagu sheegi.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Haddii maanta meel aanu ka wada shaqayno, shirkad baynu u wada shaqaynaa, shirkaddii aynu ka wada aan u wada shaqaynaynay oo aanu lacagaha ka qaadanaynay, adigu inta ka tagtay baa mid ka lacag badan hesha.
Waa gartay.
Aniga marka shirkadda haddaanan shaqo ka helin, sidaad u heshay aanan u helin, shaqadan waa la kansalayaa, makaa yeelayaa?
Waa su-aal taagan.
Makaa yeelayaa?
Waa taagan tahay.
Xasan Sacuudiga Imaaraad lacag buu ka waayey, Sacuudiguu ka helaa Imaaraad lacagtu ka waayey iyo ka badanba iyo waddankaa la yidhahda Qatar iyo Turkiga ayuu ka helay. Laakiin annagu ama reer Puntland haddii ay dowladahaas iyo waddamadaas ay ka helaan taageero iyo garab istaag, Imaaraadku Puntland waa caawinaya, macdan kalama baxayn. Puntland inuu caawiyo oo ciidankeeda garab istaago oo dhaawacyada u qaado, Soomaalinimada loogama bixi karo.
Waa gartay.
Ninkii ku taageerayo, ku garab istaagayo, waa ognahay Puntland dagaalada aragtay gasha, dowladda irbad dhiig joojina ma way ka heshay? Waa maya, kamay helin, soo maa?
Waa gartay, ku soo.
Kan ku siinayo irbadda, dhaawaca kuu qaadayo, rasaasta kula garab taagan, kaasaa walaalkaa inaad irsaa qabaan.
Marka Dani kuma khaldan in Imaaraadka dhowdo?
Kuma khaldana, kumana qaldana, cid ku eedayn ka dhana ma jirto.
Laakiin inuu lahaa Puntland ayada ka tashanaysaa iyo federaalka la duminayaa iyo Xamar waa lagu kala tegaya, markaan uu leeyahay caalamka Soomaaliya gacanta ku maanta uu bogeysa soo dhigaya asagoo ku haya ummad soo hadshato, maxaan ku macnayn karnaa? Waa kalkii kursigaa soo dhawaaday maysan ahayn?
Kalkii ma aha.
Marka Nasiibkiisa tijaabinaya oo ninkii 90 xilli hoo diyaarso 60 koox dhaaf waaye.
Puntland. Horta nin yar baa tahaa.
Aan goobjoog ku ahay.
Maqal.
2022 wixii
Adiga maqal, nin yar baa taha.
Waa gartay.
Siyaasadda Soomaaliyana waxaan filayaa dee intii aad hadda qaangaadhayn baad la socotay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladda maanta jira iyo dastuurka jira intaba waa mid ka yimid dhinaca Puntland.
Maxay ku diiday ka yimid?
Imaqal.
Dastuur ka yimid.
Fiiri.
In Farmaajo lala shaqayn waayo, Xasan doorka lala shaqayn waayo, hadda lala shaqayn, maxaa keenay? Wax adigu keentay miyaad ugula shaqayn lahaa?
Fiiri, waxaa la yidhi qof wax ku siiya waad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega waa adagtaa inaa heshay. Puntland jacayl iyo lex jeclo dheeri ah ayay dowladnimada u qabtaa, way ilaashanaysaa.
Waa sada.
Fiiri.
Waa gartay.
Qofka Soomaaliya arag, waalidiinta inta badan ciyaalkooda jecel way canaantaa: waryaa sida isku dhaa, waryaa saa u dhaqaa, waryaa saa u dhaqaa. Qofka Qof kale ma ku canaanan karaa?
Waa.
Waxaa canaantaa iyo ushaa iyo qayladaa ha hagaagsanaada weeye. Wiilkaagu buu waalidku taagan yahay.
Marka Puntland inay qayliso, banaan baxday, Imaaraadka u yeerto, waa Soomaaliya hagaagto.
Ma Imaaraadka ka saar, laakiin waxaad tidhaahdaa Puntland inay qayliso, waxa la saxo, war dastuurka, war Soomaaliya ha la mideeyo, ha la isku keeno, war ciidanka, war waddanka ha la difaaca inay tidhahdo, waa lex jecelo ay Soomaaliya ka qabto oo Soomaaliya ha hagaagto ayaa la leeyahay. Jidka qaldan ee lagu hayo bay diidayaan.
Dad badan waxay qabaan Dad badan waxay qabaan Garowe waxaa taala aragti ah cadkaana waa ku cunay, waa ku ceeliyey ku muuqata.
Waxaas waa hadal.
Haddaan ra-iisul wasaare noqdo, macnaha waan la shaqeynayaa dowladda, laakiin haddaan waayo waa haddaan madaxweyne noqdo waan la shaqeyn, laakiin haddaan waayo waa sugaa dhisay, dowladnimadaa dhisay, Garowe waan ku dhisay waa sax, 2012 dhisay waa sax, farolaa soo qoray waa sax, laakiin ama madaxweynaha qaatay waa lagu kala tegaya.
Horta sidaa maaha. Muddo badan oo Puntland ay shaqaynaysay, dowladnimada ay ka shaqaynaysay, oo aysan ra'iisul wasaare hayn, madaxweynena aysan hayn, hadda reerka halkaa lagu tuhmayo markii hoos loo sii dhaadhaco ayaa jirtay. Waqti waxaa jirtay Cali Khaliif Galaydh uu ra'iisul wasaare ahaa, Puntlandna ay jirtay, waa nin Dhulbahanta. Waqti waxaa jirtay uu ahaa Xiirane. Puntland iyo Xiirane ma iswateen. Xiirane waxyaabihii xilka lagaga qaaday macnaha maxay ahayd? Tegitaankii Puntland sooma ahayn? Iyo joogitaankii iyo sida oola shaqaynayay, qorshihii uu waday. Puntland iyo nimankaa Majeerteen ma dhaheen Cabdiweli Sheikh baa madaxweyne ra'iisul wasaare laga dhigay, madaxweynuhuna waa nin Hawiyaha weeye, sidaa awgeed dowladda lama shaqaynayna miyay dhaheen? Wax maya. Ra'iisul wasaarihii bay la socdeen. Mashaariicda aragto garoomada Garowe iyo Boosaaso waa tii la baalkeeyey. Waxaasoo dhan waa jira. Macnaha taariikhdu waa dhigaal.
Waa wax baaray.
Qofka markaa rabti inaad eedeysid, war maantay waxaan ka dhacay horay ma oga dhici jireen, waa inaad dhihi karin. Macnaha waxaasoo dhan baa la fiiraynaya. Marka horta waa sidaas barnaamijka, horta waa sidaas.
Marka waxaa leedahay Deni awal Soomaali wuu ahaa, Puntland Soomaali bay ahayd, waa waxba ma khaldanayn.
Waxba ma khaldanayn in wax la toosiye.
In wax la toosiyey maxaa lagu diidaysa nin hore? Xasan Sheekh waa dhowr war buu gogol fidiyey, Puntland waa gacansay, shirri baa la qabtay, waa gacansay.
Guryaa.
Ninka madow asaga waa la dagaalamayay, garana dagaal baa lagula jiray, lamana aqoonsanayn xitaa. Waxaa laga saca badan lama aqoonsanin. Nimanka maxaa haystay?
Adiga soo hadda nin odaya ma tihi. Sijaayad halkaa haddaan inta kuu dhigo aan ku kaadsho, ma ku seexan kardhaa mase ku fadhiisan kardhaa?
Maxay waa iska dhaqantay.
War maya, horta fadhi gugushii aan anigu kuu dhigay haddaan ku kaadsho.
De maxaa bay geynba halaysay maalinta?
Waa halleeyey, soo maa? Xasan gugushii hadda la dhigay oo dowladda ay jidhay waa asaga hadda ku kaadshay oo dastuurkii iyo balaayo cayrsanay oo nimanka u humbaaleynay. Marka horta gugul walboo la dhigo Xasan isagaa ku kaleetinay. Marka sidaa awgeed annagu gugul najaase ah.
Tan marka kaadis baa laga ilaaliyey.
Tan hadda Xalana noo dhigaa, Xalana noo dhigaa halkaas gaalada. Tan hadda waa laga ilaaliyey.
Marka wuxuu ku leeyahay gooshaan bahasha Xasan ma gaarin.
Ha, waa laga ilaaliyey. Marka halkaasaa naloo dhigay, halkaasaanu ka eegeynaa. Qorshaheedu waa sidaa.
Waaya, galka waa xirana Madoobe Deni. Waxaa la isku hayaa maalmahan suuqa haysatay Soomaaliya, Imaaraadka iyo Turkiga u fiican.
Imaaraad.
Maamulada like Somaliland, Puntland waxay soo dhaweysay Imaaraadka.
Waa ka jawaabayaa.
Turkiguna wuxuu joogaa Xasan Sheekh, wuxuu Xasan Sheekh uu gacanta ku ilaa hadda leeyahay xitaa taliya ciidanka xoog dadka la magacaabay waxaa loo magacaabay Turkiga xiriir leeyahay. Arrimo noocaas kee noo wac Adoo khibradda adeegsanay.
Waa ka shaqaynaya. Waa Turkiga iyo
Turkiga, Imaaraadka hadda dhanaa u exan isla soco Turkiga iyo Imaaraadka.
Waa kuu sheegaya. War muuqaalkan leegareeyo horta, leegareeyo.
Waa muuqaalka waa la gareynaya, qodobo xasaasi ah ku jirta wad.
Leegareeyo, fogeeye. Nin baan ishayna caawa. Turkiga iyo iyo Imaaraadka soo maaha?
Turkiga Waa Maxamed bin Zayid iyo Rajab Tayyip Erdogan.
Nin Turkiga anigu waxaan qabaa 100% Soomaaliya Turkigu waa la soo dadaalay. Niman lagu caasin karana maaha. Turkigu siyaasadoodu si kastoo u xun yihiin, dadka dhex gala maaha.
Fargeliye.
Dadka aad u farageliyo oo gudaha oo caloosha minka kala soo baxa maaha isagu. Siyaasadda kore iyo ciidamo.
Xukuumadda Abu Dhabi.
Haa, Abu Dhabi waa kaga rooye. Abu Dhabi waa ognahay waxay ka samaysay Meeshaan la yidhahdo waxay ka samaysay, ii sheeg, Libiya.
Somaliland, Puntland. Suudaan. Suudaan, Libiya, Yaman.
Suudiya, adiga Suudaan bay soo burburisay.
Libiya.
Libiya.
Yaman.
Yaman, wadamadaasoo dhan way soo qasta. Marka inay siyaasadoodan wax ka bedelaan ma ahane.
Waxba u shaqaynaya.
Ayaga uma malaynayo nimankan Turkiga ka roon.
Marka haddaan kala doorsan oo Turkigan dooranayna.
Turkigan dooranayna hadday kala doorasho noqoto, inkastoo hadda laftirkooda nimankaanu hadda lacag bay hayaan oo waxna waa wadwadaan, marka ayaga laftirkoodu ma diidayo.
Marka afka cunay xisho weyne marka lacag baa hayaan waa.
Iyaguna waxbay hayaan. Marka intaas inaan kusoo gabagabaynaan qabaa barnaamijkeenna.
May qodobo naga dhan yihiin, saaxiibayaal. Hadda kadib intay macquul noqoto doqon soo fariisin doonaa. Su-aalna wuxuu bartay intuu keligii soo fariisto inuu war in ku guro ama waxba laga dhex weydiin, su-aal laga dhex dhalin, aan la ciqaabin. Hadda kadib insha Allah waxaa la weydiin doonaa wax uu ku dareemo warka intii iska soo hubiyo warka oo uu reference badan u raadiyo. Waya, maxaa leedahay?
Horta inaan ku dhex tuurno barnaamijyadan oo kale oo ninkaan su-aalaha uu weydiiyo waxyaabaha siyaasadda.
Ummadda Ummadda waa in su'aal.
Seed u aragtaan, ma fiican tahay arrintan inaan marmar kusoo dhex tuurno su-aalaha?
Ha, qaybta kuma jirto.
Sababta waxyaabo badan baa
Ninka artist in la ka reference gareeyo, dib wax loo weydiiyo.
Waxyaabo badan oo ay isweydiineysaan ayaa ninkaan isagoo matalaya i weydiin kara. Marka barnaamijka saa ma samayna, bal aragtidiina kolley adinka unbaa idiin shaqaynaynaa. Waa idin salaamaya jaalayaal, habeen wanaagsan.
Guuleysta.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Warka ku dhow.